Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaanba waxa uu hakiyey safar deg deg ah oo dhowaan la qorsheeyey inuu ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii dowladda Kenya ay ku kacday ficil dhaqan xumo siyaasadeed ah iyo sidoo kale dhiiranaan, islamarkaana dhabarjabin toosa ay ugu sameeyeen dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisu si weyn uu gacanta ugu hayay galka Axmed Madoobe iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku wajahayso dowladda dhexe ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si toos ah u qorshaynayay in uu safar deg dega ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo lagu hayay ra-iisul wasaare waa halkaas oo lagu hayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxaa si toos ah uu u qaatay go'aan iyo tillaabo ah in isagu u isgeeyo magaalada Nairobi, islamarkaana uu dhinaca dowladda Kenya kala xaajoodo arrinta muhiimka ah ee ay tahay in sida dhabta ah ay dhinacyadu uga wada hadlaan, islamarkaana dhankooda la soo xejiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Balse arrintaas ayaa u muuqata hadda in wax weyn ay iska beddeleen marka la fiiriyo qaabka ay u dhaqantay dowladda Kenya iyo sidoo kale qaabka degdega ah ee ay meesha uga saartay dhammaanba iskudayada iyo sidoo kale ee tillaabooyinka gaarka ah ee ay ku xoojinayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrimahan muhiimka ah ee hor yaalla dhankaas iyo dowladda dhexe ee dalka ayaa sidoo kale waxa ay u muuqdaan kuwo u baahan in il gaara lagu eego. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu si deg dega isugu yeedhay xubno ka tirsan guddi hoosaadka golaha wasiirada iyo guddiyo kala duwan oo xafiiskiisa. Lama soo bandhigin qorshaha rasmiga ah ee dhanka Kenya, balse waxaa lagu soo qaaday arrinta ugu muhiimsanna ay ahayd xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale tallaabada iyo go'aanka dowladda Kenya. Waxaa sidoo kale lagu soo qaaday go'aanka dhankooda iyagu ay qaadan karaan iyo sidoo kale tallaabooyinka tooska ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa ay ku xoojiyaan wax kasta oo la xidhiidha go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in si weyn ay u qorshaynayaan dhinacyadu wax kasta oo la xidhiidha tallaabooyinkan. Golaha wasiirada xubno ka tirsan, si gaara kuwa ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa si toos ah waxaa xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu ugu sheegay in loo baahan yahay inay la yimaadaan qorshe iyo istaraatiijiyad toos ah oo si toosa u soo dedejinaya in tallaabo adag laga qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan kuwan golaha wasiirada ayaa soo dedejiyey islamarkaana soo jeediyey in la sameeyo baaritaanno deg dega, sidoo kale dhinacyadu ay xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan. Arrintan ayaana waxa ay ka dhigaysaa inay xoojinayaan wax kasta oo la xidhiidha saamaynta howlaha gaarka ah ee hor yaalla iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale dhex dhigay golaha hal tallaabo oo la tashiya, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toos ah u sheegay in ay ka fakarayso xukuumaddiisu in gebi ahaanba cunaqabatayn lagu soo rogo waddanka Kenya, islamarkaana la joojiyo jaadka ka yimaada dhinaca Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaana arrintaas dhex dhigay golaha wasiirada, isagoo dalbaday in ay talooyinkooda ku biiriyaan. Xubnaha wasiirada ah ayaa dhammaantood waxa ay si toos ah isugu raaceen in lama huraan ay tahay, islamarkaana aan la dhayalsan karin in la qaato tallaabo noocan oo kalea. Waxayna sheegeen in tani ay soo dedejinayso in dowladda Kenya ay ka waantoodo ficilada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha qar iska tuurnimada ah ee ay qaadanayso. Waana mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee loo baahan yahay in marba marka ka dambaysa lagu xoojiyo wax walba oo la xidhiidha go'aanadooda. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda waddanka Kenya, isbedbedello kala duwan ayay ku samaysay siyaasadaha, iyadoo si gaar ah isha loogu hayo habdhaqanka iyo sidoo kale hadba tillaabooyinka gaarka ah ee ay ku wajahayso dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Tallaabooyinka ay ku wajahayso dowladda dhexe ee dalka ayaana u muuqda kuwo si weyn u liita, hoosna u dhigaya maqaamka iyo awoodda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in si gooniya isha loogu hayo islamarkaana looga fakarayo wax kasta oo la xidhiidha.
Tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubnaha kale ee mas'uuliyiinta ah ee dhankaas iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan in ay ka fakerayaan markan qaadista go'aankan, balse waxaa la yaab leh in xukuumadda ilaa iyo hadda aysan ka lahayn qorshe toos ah dagaalka Kenya iyo sidoo kale taageerada Axmed Madoobe, iyaga oo keliya diiradda saaraya hadba nooca dagaal ee ay ku qaadi karaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sida ay u wajihi karaan. Balse dad badan ayaa u soo jeedinaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa inay la yimaadaan istaraatiijiyad ka ballaaran midda la dagaalanka Axmed Madoobe, islamarkaana ay caddeeyaan mawaaqiftooda iyo sidoo kale go'aanadooda siyaasiga, iyadoo tani ay keenayso in marba marka ka dambaysa ay xoojinayaan islamarkaana meel marinayaan dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimaha gaarka ah ee hor yaalla xukuumadda Soomaaliya ayaana ah kuwo u baahan in ay tillaabooyin degdega ka qaado. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan haddii Kenya oo malaayiin dollar lacaga ah ka faa'ida Soomaaliya marka la fiiriyo ganacsiga qaadka ay tillaabo cad ka qaado dowladda Soomaaliya kuna joojiso ganacsiga qaadka, ay taasi noqon doonto dharbaaxa halisa oo soo wajahda dhinaca Soomaaliya. Guuldarradan ayaana mar walba muujinaysa in ay siyaasadda Kenya ku samayso isbeddel dhinacyo kala duwana iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan guud ahaanbaa qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrintan ayaana waxa ay bannaanka soo dhigaysaa inaysan caddayn islamarkaana aysan muuqan wax go'aan iyo tallaabo ah oo xukuumaddu ay qaadayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyaa isaga, qoyskiisa iyo saaxiibadiisa in ay ganacsiga qaadka faa'iido weyn ku qabaan, islamarkaana si weyn arrintaas ay ugu muuqato mid saamayn ku leh siyaasadaha gudaha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ka agdhow ayaa iyagana lagu xantaa inaysan wax badan ka ogeyn lacagahan kala duwan ee la isdabamariyo iyo sidoo kale awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu ay ku leeyihiin gudaha go'aaminta arrimaha la xidhiidha dhanka ganacsiga qaadka iyo howlaha gaarka ah ee saamaynta ku leh. Tallaabooyinkan ayaana muujinaya inay jiri karaan isbedbedello kala duwan oo mar walba ku yimaada, sababtoo ah dad badan ayaa waxay ku doodayaan si kasta oo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo xukuumaddiisu ay u qaataan go'aano ka dhana Kenya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu waxay mar walba awood u leeyihiin inay joojiyaan, hor istaagaan, go'aamadaasna ka dhigaan kuwo waxba kama jiraan ah, iyaga oo ka fakaraya oo keliya danahooda, istaraatiijiyadooda ganacsiga iyo dhaqaalaha maalinlaha ah ee ay ka helaan qaadka. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadiino.